Barakacayaasha oo ah dadka ugu nugul ee uu saameeyey xanuunka coronavirus, maadaama isbeddel dhaqaale uu ka jiro dunida iyo Soomaaliya, ayaa waxaa qaar ka mid a barakacayaasha ku nool xeryaha ku yaala duleedka waqooyi bari Gaalkacyo oo aan booqday waxa ay cabasho ka muujiyeen dhibaatooyin la xidhiidha dhanka nolosha ay ka mid tahay cunnada, biyaha iyo hoyga. Qaar ka mid a qoysaskii barakacayaasha oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa xusay in waxa ugu daran oo xilligani ka cabanayaan ay tahay dhanka biyaha.
Waxaan ka cabanaynaa biyo la'aan, waxaan ka cabanaynaa caafimaad darro, waxaan ka cabanaynaa oon, hoy la'aan, baahi baa nagu haysata. Waxaan ka codsanaynaa biyaha noogu daran. Nafta kale waa layskaga meelsini karaa, biyaha layskama meelsini karo.
Waxaa nagu haysata meeshaan biyo la'aan, mafaqa darro, hoys la'aan, dhibaatooyin, waxbarasho la'aan, haddii la mafaqa darro, cunto la'aan baa nagu haysa, caafimaad darro. Meeshaan biyuhu waxay uga xiriirsanaayeen matoorka Doogley, waana laka xirtay biyihii oo kaleeta. Biyuhu waa ka xiran yihiin, kumbuleetooyinka ayagoo wada darbaalan bay noo xiran yihiin. Meeshaan hadda bil bay biyuhu ka go'an yihiin. Meeshay degan yihiin waa ujeediin, wax idinka qarsoon lama arko. Caalamka dhanna waxaan ka codsanaynaa inay si wada shaqayn ay nagala sameeyaan oo wax nooga qabtaan baahidaas.
Dadkaan aad u jeedaan oo meesha inkaga muuqanaya waxay degan yihiin meeshaan 4 sano. Dadkii ku soo barakacay weeye abaartii dheerayd oo dalka xaalufisay. 4 sanay degan yihiin. Afartaas sano ay degan yihiin ma helin wax daryeelah oo fiican oo dadkaa kala gaara. Cabashada hadda markaan maanta jirta waxa ugu daran, cabashada ugu daranna waa biyo la'aan.
Waxaan ka cabanaynaa biyo la'aan, hoy la'aan, caafimaad darro ayaan ka cabanaynaa. Dadkan in muddahu deganaa haayad iyo macnaha baalkale dowlad u timidna ma jiraan, biyihiina waa laga goostay. Waxaan ka codsanaynaa Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, madaxweynaha sharafta leh, iyo wasiiradiisa Galmudug inay naga soo gaaraan oo arkaan cabashadeen iyo dhibaatadana haysata. Dadkan dad masaakiina weeye, abaarihii kusoo barakacay, wax macnaha dowlad iyo haayad u timidna ma jiraan.
Xeryaha barakacayaasha ay ku nool yihiin intooda badan ayaa ah kuwa masaafo ahaan u jira magaalada Gaalkacyo 9 kilomitir, taasina waxa ay sababtay in qaar badan oo ka mid a barakacayaashu ay soo gaari waayaan magaalada si ay uga raadsadaan nolol maalmeedkooda, maadaama xanuunka coronaviruska uu saameyn ku yeeshay helitaanka caawinaadii ay ka heli jireen hay-adaha samafalka. Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.